بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب.
Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkeenii saddexaad ee sannadlaha ahaa ee loo dhigi jiray dhallinyarada waddanka Denmark. Mu'tamarka, insha Allahu tacaala, waxa aan ku jirnaa muxaadaradiisii afraad. Muxaadarada waxaa inoo soo jeedin doona Sheekh Aburawda. Muxaadarada magaceedu waxa ay tahay ama wuxuu yahay sideen u xifdin karaa Qur'aanka. Falyatafadal shaykhuna Sheekh Aburawda mashkuuran ma'juuran in sha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يكون سببا لزيادة نعمائه ومعاذا من بلائه وسبيلا إلى جنانه وسببا في زيادة إحسانه، وأستعينه استعانة راج لفضله واثق بدفعه مؤمل لنفعه، ونستفرجه ونسترحمه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ومن يهن الله فما له من مكرم. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو حسبنا لديننا وهو حسبنا لدنيانا وهو حسبنا لما أهمنا، هو حسبنا لمن حسدنا وهو حسبنا لمن بغى علينا وهو حسبنا لمن كادنا بسوء، هو حسبنا عند الموت وهو حسبنا عند المساءلة في القبر، هو حسبنا عند الميزان وهو حسبنا عند الصراط، هو حسبنا لا إله إلا هو عليه توكلنا وإليه ننيب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. ثم أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Xifdinta Qur'aanka ama sideen Qur'aanka u xifdiyaa? Haddii la iska soo gaabiyo xifdinta Qur'aanka iyo sideed u xifdin kartaa, waa Qur'aanka oo aad jeclaato, xifdintiisa markaa way sahlanaanaysa. Muxaadarada madmuunkeeda iyo iyadoo dhan oo la isu geegeeyo, bilowgeeda iyo dhammaadkeedu waa intaa wey. Maxaa yeelay qofku ma xifdin karo wax aanu jeclayn, mana ilaalin karo wax aanu ka helin, mana joogtayn karo wuxuusan xiisaynaynin, umana dulqaadan karo wuxuusan raqbe iyo doonis u haynin. Marka xifdinta Qur-aanka, Qur-aanka sideen u xifdiyaa? Qur-aanka inaad jeclaato ayaa ka horraysa inaad xifdiso. Inaad jeclaato Qur-aanka marka maxaa kugu caawin kara? Maxaa sabab u noqon kara inaad Qur-aanka jeclaato? Haddii uu yahay qofku qof mu'min ah, Ilaahay rumaysan subxaanah, raalli ku ah Ilaahay qadarkiisa, awaamirtiisa, qaabkuu Alla wax u kala dabiro, qaabkuu wax u kala sarrifo, qaabkuu wax u kala nicmeeyo, u kala cadaabo, hadduu qofku raalli ku yahay, uu ku qanacsan yahay, waxaa ku filan Qur-aanka inuu jeclaada in la yidhaahdo alqur'aanu kalaamullah. Haddii lagu yidhaahdo Qur'aanku waa hadalkii Alle casa wajal, inaad jeclaato kugu filan. Walilaahi almathalu alaclaa. Waxyaabaha maanta dhalinta muslimkaa, kuwa gaalada kama hadlayo, waxyaabaha maanta dhalinta muslimka ay jecel yihiin ee codadka ee caalamka ka jira, raabka ka mida.
Rooggaa ka mid a, wax alla wixii malkumood lagu sheego dhan baa ka mid a, hip hop iyo jinni oo dhan baa ka mid a. Markii ay dhalinta muslimka ay jeclaadeen, way xifdiyeen. Nimankaa waxay ku hadlaan oo dhan dushay ka hayaan. Uu bilaabo amaba uu xataa maqlo muusiiga qaabku u dhacayo, wuxuu garan karaa heesta soo socotaa magaca ay leedahay. Wuxuu yaqaanaa ninka akhriyey, bale wuxuu yaqaanaa meesha uu ka akhriyey. Hadduu sii xeeldheeraado, uu aad u sii jecel yahayna, wuxuuba yaqaanaa intii ka qayb gashay ee tigidhka goosatay. Mise waa beentay, walaalayaal? Macnihi maahan inaa idinka ka mid tihiin dadkaas, khayr Allah idin siiya, cabsanina. Laakiin jacaylka loo qabo waxyaabaha maanta jiree aswaadda jirta, inta aan sheegay soo ma gaarsiisna? Hal nin baa nacam yiri, khayr Allah idin siiyo. Inta aan sheegay heesaha la akhriyo way leeyihiin, soo ma? Aniga qaar badan baa laftiga ka aqaanaa, DJ iyo KJ iyo BJ iyo waxoo dhan ja uu ku wada dara, adu gadaal kaga dar. Maxaa loo bartay? Maxaa loo yaqaanaa? Maxaa magacyadooda loo xifdiyey? Waa jacayl qofka uu qaaday wey, waa ka helid uu qofku ka helay wey, inuu qofka yahay qof heesa, codkiisu uu macaan yahay, haddana su wax u tumay iyo muusiiga su u garaaco ay fiican tahay. Haddii Alla kuu samoogol yahay, hadda wadaadadii aba laftirkooda bargalay ee alaabtaan oo dhanna ay ku shidantay, isagoo oo dhan baa laga dhigay qof mucjizo oo cirka ka soo degay. Sida uun dadka halkaa u dhooban yihiin unba hal mar meel halkaanoo laab unbu dalaq ka soo leeyahay. Hal mar baa dadkii qaar suuxa iyo qaar baroorta iyo qaar waxay sheegayaan iyo waxay ka hadlayaan baan aqoonin. Waxaasoo dhan maxaa u keenay? Waa jaceylay u qabaan. Idan haddaad Ilaahay qur'aankiisa jeclaato, waad xifdinaysaa. Inaad Ilaahay qur-aankiisa jeclaatana waxaa sabab u noqon kara horta inaad fahamto qur-aanku waa maxay. Awalan waxaan dhahnay, kuna filan sharax in laga bixiyo kooban, alqur'aanu kalaam ullah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii wey. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii weeyaan. Maanta dadka brofesorada inoo ah ama filosoofka ah ama haddii Alla kuu samogol yahay gaaray heerarka sarsare waxbarashooyinka ka gaaray, hadduu maanta khudbad akhriyo oo uusan sheegin badmareenkii Faaska Digaamo iyo haddii Alla kuu samogol yahay kuwii yaryaraaye cusbaaye hadda soo baxay magacyadoodii hadduusan tirinin, ninkaasu brofesornimadiis waa jaban tahay, soo ma? Asaga wuxuu sheegaya qiimi badan male, laakiin waa inuu sheego, uu yidhaahdo nin la yidhaahdo Fooska oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaa oo noolaan jiray qarnigii 1800 iyo eber eberkii wuxuu yidhi saa iyo saa iyo saa, si warkii qiimo u yeesho. Ka waran marka haddii aad tahay qof kalaamullahi akhrinaya caza wajal leylan wa nahaara, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii xifdinaya leylan wa nahaaran, aad aaminsan tahay markaad akhrinayso inaad kalaamullahi caza wajal aad akhrinayso, qalbigaagoo dhan baa tegaya, ruuxdaadoo dhan baa kacaysa, dareenkaagu waa isbeddelaya, shucuur aadan ma arkaysaay aadan dareemi karin wakhti kale iyo goor kale iyo meel kale baad dareemaysaa. Waa markii ay kugu weyn tahay inaad waxaad akhrinayso ay tahay kalaamullahi caza wajal. Axad saxaaba ayaa isagoo nin weynoo waayeel ah buu islaamay. Kadib buu markuu islaamay buu qur'aankii dul fadhiistay, yacni xifdintiisii bilaabay, akhrintiisii bilaabay. Waxaa la sheegaa ninkaa isaga ah 60 inuu kor u dhaafay markuu islaamayey. Kitaabka Alle markuu soo qaado, waxaa la yidhaahdaa ma akhriyo weligii ilaa isagoo aanan musxafka intuu yani wixii wax ku qornayn intuu isku tirtiro aanan dhihin kalaamullah, yani qowlullah, kitaabullah, uu ooyayo. Weli mau akhrin, ogow. Keliya wuxuu la oynayaa, uu la buraaqaysan yahay inuu soo qaaday Ilaah subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisii waxay ku yaallaan. Sidaa markay uga run sheegeen baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala u yasiray inay xifdiyaan, inay ka xifdiyaan hal mar oo nebigu uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam, inay ka xifdiyaan haddii Alla kusama ogol yahay muxaadaro uu ka dhagaysto nebiga oo khudbaynayo uu ka maqlo ama uu ka dhagaysto aayadda ama suuradda uu ka dhagaysto, ay xifdiyaan iyagoo aanan waxna qorin, isla markaana aan wax meel ku qoran aanan akhrin karin. Arrinkaa u fiirsa hadda, yacni waa aaladaha qofku uu isticmaali karo si uu wax u xifdiyo, inuu wax qoro iyo inuu akhriyo. Labadii ma hayaan dadkan qur-aanka xifdinayaan ka hadlayno. Labadii ma hayaan oo waxay leeyihiin qur'aankii waan xifdisanna, waxaan ka xifdinnay Nebiga oo akhrinaya calayh isalaatu wasalaam. Waxaan ka xifdinay saxaabiga oo akhrinaya. Waxaan ka xifdinay, yani, maxaa la odhan jiray, salaadda oo lagu tukanayay baa saa uga xifdinay bay leeyihin. Dadka waxaa heerkaa gaarsiiyey, walaalayaal, waxa weeyaan waxay marka hore fahmeen hadalkan inuu yahay hadalka Rabbulcaalamiin, Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u doortay umma almuxamadiya inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo dhiibo si ay ugu nicmoobaan oo ugu burwaaqoobaan, ugu barakoobaan oo masaa'ibta iyo shadaa'idda Alla uga dulqaado caza wajal, quluubtoodana ugu nadiifiyo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxma waraxmat lilmu'miniina walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu alsalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Allah subxaana wa tacaala aayaadka, walaalayaal, wuxuu ku tilmaamaya Qur'aanku waxa uu yahay qofku hadduu rabo inuu fahmo. Awalan, inuu yahay Qur'aanku bahalkan yarkee GPS, GPRS-ka la yidhahdeen la waalanay hadda, ee uu qofku maaragtay u arka mucjiso yaroo yaab leh. Meelaha qaarna islaan yaroo hadlaysaa lagu soo dhexgeliyey. Markaase waxay ku leedahay "Efter to lysregulering til højre." Markaasa waxaa leedahay, "Oh, war waaba khatar, yaa u sheegay?" Soo ma meeshii baad dhaafaysaa. Waxay ku leedahay "Du kører forkert. 10 meter ayaad for langt kuwa samaysay, kør tilbage, drej til venstre." Dee hawlihii kalena Ingiriiska hawlihii buu gelaya. Kii yaraabaad GPRS-kii baad la yaaban tahay, maxaa yeelay meel buu kaa kaxeeyey, meel buu ku geeyey. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacaala: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aanka wuxuu kugu toosinayaa qof yahu muslimka ah, qof yahu mu'minka ah, lilatii hiya aqwam, midda tan ugu toosan, dariiqkan ugu toosan buu kugu toosinaya. Yaa muslim, laa tafcal kada. Yaa muslim, ifcal kada. Yaa muslim, hada khayrun lak. Yaa muslim, hada sharun lak. Ya saasuu Rabbi subxana wa tacala maanta o dhan ku leeyahay lilatii hiya aqwam. Xoolaha markaad soo hoyinaysa ka war oo aad rabto inaad xerada ku xarayso, xaggana waad ka soo garaacaysaa, xaggana waad ka soo garaacaysaa, waxaad ku soo aadinaysaa albaabkii xerada, waxaad diidaysaa inay ka baxaan. Qur'aanka qofka muslimka ahe rumaysan, gabadha mu'minadda ahe rumaysan, wuxuu u hoyinayaa dariiqii saxda inuu saaro, siraat illahi almustaqiim inuu ku toosiyo. Yahdi lilatii hiya aqwam min khuluqin wa aadaabin wa libaasin wa suuratin wa jismin wa sixatin, jaanib walba xayaatadaada oo dhan Qur'aanku wuxuu kugu toosinaya lilatii hiya aqwam. Qur'aanku takhalluf ma keeno, Qur'aanku dib u dhac ma keeno, laakiin qofka ku dhaqmaya ayaa marna dib u dhaca, marna hore u socda. Haddii sida Ilaahay u amray caza wajal, haddii sida Ilaahay uu oga dalbaday inuu u fuliyo Rab subxaanah, haddii Nebigu calayh salatu salaam siduu u tusay oo u baragtigareeyey ruuxu uu u sameeyo, wawallaahi lan yadiica can iljaadda abadan, lagama yaabo inuu dariiqa saxda ah ka lumo. Laakiin marka aad qusacbalaad ku socoto oo aayadna maanta aad ku dhaqanto, berrina aad ka tagto, maalinkii xoogaagaagii iyo maxaa la jiray tiitalka aad sugaysay iyo Qur'aankii ay ishardiyaanna aad tidhahdo Qur'aanka ha laygu kaadiyo u sugaa, dee kun 9 måneder, efter 9 måneder waxa waaye waxaan helayaa shahaadada diploma, så jeg kunne godt finde ud af det bagefter. Laakiin 9 månederhaas waxa kaa lumaya adiga iyo Qur'aanka gaabka idin kala dhex gelaya, is-ilowgaad is-iloobaysaan kumaadan xisaabtamin. Soo arki maysa? Lidalik baa Ilahay leeyahy subxaana: yahdi lilatii hiya aqwam. Wuxuu kugu toosinayaa midda toosan dhinac walba oo noloshaada ka mid a. Intaa Rabbi kuma ekayna, wuxuu leeyahay: wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan samaynaya, iska fiiri, yani mu'min keliya lama odhan, wayubashiru almu'miniin bas lama odhan, aladiina yacmaluuna alsaalixaat, kuwa wanaagga samaynaya. Badanaa maanta in mu'min sheeganaysa laakiin aanan wax wanaagga samaynaynin, badanaa maanta in muslim sheeganaysa laakiin aan dariiqii wanaagga ku taagnayn. Ha iska wataan waxooda, ha sheegtaan, laakiin Ilaahay cidda uu la hadlayo ee uu leeyahay ajar weyn baan siinaynaa Qur'aanka markay la nool yihiin waa kuwa aladiina yacmaluuna asaalixaat. Xumaan ha sameeyo, xaggan ha fiiriyo, laakiin daydankiisa iyo manhajkiisa iyo barnaamijkiisa waxaa ka mid ah inuu saalixaadka sameeyo, wanaagyaalaha inuu sameeyo, inuu ku dadaalo siduu wanaag u samayn lahaa, inuu ku dadaalo siduu Alla ugu dhowaan lahaa. Kuwa noocaasee mu'miniinta Alla wuxuu leeyahay waxaan ugu bishaaraynaynaa ajar aad iyo aad kabiir u ah. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Mar kale Ilahi wuxuu leeyahay Qur'aanka waxaan soo dejinnay isagoo caafimaad u ah, hanuun u ah, raxmad u ah qofka mu'minka u ah. U fiirso, Ilahi subxaana wa tacaala saddex shay oo bani aadamku Uu baahi weyn u qabo ayuu meeshaa ku sheegay. Awalan, inuu yahay Qur'aanku shifaa, inuu yahay caafimaad, inuu yahay. Arrinkaana shaki kama galo ilaa qof munaafiqa mooyaane, qof Ilaahay diidan mooyaane, qof kale shaki kama galo Qur'aanku inuu caafimaad yahay. Awalan, Qur'aanku wuxuu caafimaad u yahay lima fi suduur, quluubta waxa ku jira waa sifeeyaa Qur'aanka, shayaadiinta waa eryaa Qur'aanka. Wuxuu kaloo Qur'aanku caafimaad u yahay amraadda jismiga ahee qofka haysa uu caafimaad u yahay. Habata can inabiyi sala Allah alay wasalam in ay u yimaadeen niman saxaabo ah ayagoo wata xayn ari ah. Markaase waxay yidhahen, yaa Rasuula Allah, xoolahan aad arkayso qisada ay ku yimaadeen baan kuu sheegaynaa, inay xalaal yihiin, inay xaaraam yihiin dib baad nooga sheegi doontaa. Meel baan annagoo safar ku jirnaan qolo soo duldegnay, reer meel deggan. Odaygii reerka u talinayey baa mas qaniinay, odaygii baa sakaraad ah, teetana haysa. Meeshii ma joogo, 112 la garaaca ma leh, ambulanse ordaysana ma leh, andadaloorana ma leh, wax alla waxaad akhrinayseen oo dhan ma leh. Halkan ninkii mas baa qaniinsan, halkan uu yaallaa. Waxay hayeen bay isku dayeen, waxba waa u tari waaye. Nimankii markaan u tagnayeen soo duldegnaan waxaan ku niri, warna marti geliya, marti baan nahay. Martidu khatar wey, reer Odense hadda aad isaga ilaaliya. Dadka martida idiin ah, reer Aarhus iyo reer Copenhagen iyo reer Olbo iyo inta lagu kabay, ka xishooda. Martida hadday isha idin geliyaan xaalad khatar wey, masas baa idin qaniini kara, marka si kaa ilaaliya. Nebigu waxay u sheegeen in ninkii markay soo duldegeen ay dadkii yidhaahdeen na marti geliya oo nasoora, ayaa waxaa la yidhi maya, waxba naguma lihidiin, bannaankaan iska degnay bay yidhahdeen. Habeenkii baa odaygii reerka u talinayay mas qaniinay. Reerkii oo ordayaa noo yimid, odaygii baa mas naga qaniinay, bal maaragtay wax dawo ama wadaan. Waa la isfiiriyey, waryaa dawo wada, waryaa wax wada? Nin baa yidhi anaa wada. War hadda dawo waan iswaas naqaana, waan isla soconnay, intaasaan soo safarnay, waa xaggee dawada ka keentay? Idinka shabi dhaabin, anaa aqaana dawo, anaa haya. Haye, ninkii baa loo tegey, Suurat Alfaatixa buu ku akhriyey: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi addiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Tufu waa ku tufay. Wuxuu leeyahay saxaabiga arrinta weerinaya, waxaad mooddaa si uu istaagay awr dabarka laga fula. Dama awr baa garanaysaan balaaya ka taagan ya, yacni qof xirxirnaa oo hal mar la sii daayo oo kale buu noqday, soo may? Markaasaa waxay yidhaahdeen haddee odaygii hadduu caafimaad hadde waa inaad maaragtay mushaaradeena waa inaad na siisan, ilaa hawl baan qabannay. 40 neef oo arya baa la siiyey. Markaasay markay qaateen baa la isqabsado, waxaa la yidhi war horta bal adiga yaa kuu sheegaa la yidhi baashi inay dawo tahay? Markaasuu wuxuu yidhi Qur-aanka Ilaahay de waa Ilahay wuxuu usoo dejiyey waa in ummaddu ku noolaato. Markaa saasaan maaragtay ninka ugu akhriyay. Xoolihii laga qaataa la yidhi hadda ganacsi ma geli karaa Qur-aanka? Hadi goor sposmal time waa iska jiraa, moogtahay. Niman hadi goor waxaa jira dadka raba inay dariiqa saxda ku socdaan oo aad adag. Qaarna waxay rabaan niyow naga dhaaf su'aal badanida adiga, ni horta waxaan iska cunniyo maanta oo dhan iyaa ku jirta, biyaa ku jirta, giyaa ku jirta, adiga rabshame bahasha iska cun. Yaa akhi, maya, intaadan cunin iska weydii. Walaalka mar walba ku weydiinaya waxaan ma xalaal baa ma xaaraan baa, waa walaalka ugu fiican wey, oo inaad la saaxiibto u fiican wey, oo inaad la socoto u fiican wey, oo inaad la joogto u fiican wey. Maxaa yeelay aakhiradaadu ku xusuusinaya qofka noocaasi oo kale. Laakiin kan kuleh waxaan ku cuninba waa la cunaa, waa dajaal wey, tuug wey, iska ilaali kaas. Weligaa ha ag fadhiisanin. Maxaa yeele waxaan ku cuninba waa la cunaa. Maxaa ka mid ah? Haddee wax badanoo ku cunin baa jira. Bisadda kuma cunaysa, ma la cuni? Mukulaasha kuma cuntay, ma la cunaya? Ha, yani waa masale khatara waay. Nebiga markii loo tegay, doodii loola tegey, xoolihii sidii loo wadaa loogu geeyey, nebigu ninkiibuu ku soo jeestay, wuxuu yidhi war yaa kuu sheegay inay dawo tahay Faatixada? Qur-aanka inuu dawo yahay yaa kuu sheegay? Yani asoo nebiga alay isalaatu wasalaam la yara kaftamay, markaasuu wuxuu yidhi xoolaha intaad noo qaybisaan anna qayb iga siiya, xoolaha intaad noo qaybisaan anna qayb iga siiya biyaha. Iimaanku markuu qofku Qur-aanka Ilaahay ku weyn yahay, caafimaad buu u yahay, xataa hadday dakhaatiirtu kugu daalaan, 1020 irbood ha lagugu dhufto. Qur-aanka haddaad aaminsan tahay, wallahi fay baad dhihi. Laakiin haddaadan aaminsanayn, kan kugu akhrinayn hadduusan aaminsanayn, dee dam dagiigan maxay sheegi?
Weliga ha lagugu daldalo ilaa ma 114-ta lagu akhriyo, waxba kuu tari maayo, leanna Ilahi wuxuu yidhi: waraxmatun lilmu'miniin. Muxuu sii daba dhigay? Waxaan dhahnay shifaa, caafimaad wayaan dhahnay Qur-aankii Ilahi subxaana wa tacaala ummadda ku caafinayo. Saxaabada ridwaanullah calayhim waxaa da'bigoodu ahaa Qur'aanka inay isku akhriyaan, inay isku tufaan. Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii sariirtiisa ma seexanin oo go' iskuma daboolin ilaa uu akhriyo suuratu Aayat Lkurs, Suuratu Likhlaas, Suuratu Birabinnaas, Suuratu Birabilfalaq, gacmihiisa ilaa uu ku tufo, kadibna jirkiisa oo dhan uu mariyo. Ka hor weligii nebigu ma seexanin calayhi salaatu wasalaam. Shifaa weeyaan, caafimaad weeyaan. Jirrada muuqata iyo jirrada qarsoon intaba caafimaad buu yahay Qur-aanku. Ha, xoogaa qurux badan haddaad u baahan tahay, Qur-aanka isku akhri, waad qurxoobi. Ha, gaabni hadday kugu badan tahay, dheeraan u baahan tahay, Qur-aan isku akhri, waad dheeraan. Nacam, Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaaga qaaday waxa ku dhibay, waa kaaga faydaya, waa shifaa. Muxuu kaloo yidhi? Waa raxma, naxariis weeye. Axad ikhwa waxay ka sheekeeyeen niman dacwo u baxay. Waxaa la yidhi train stationka London ku yaalla bay tareen sugayeen, meel bay farfariisteen baa la yidhi. Tareenkii baa la sugayaa. Marka meeshaana dee tabcan waad garanaysaan, qofkii tegey baa garanaya, aan weli ma tegin. Meel buuqa baan u fahmay oo tareenadu isdaba marayaan oo maantao dhan hoytel shidan yahay oo tareen baa soo daahay, mid baa baxay, mid baa kan ah, qolyihii xagga baa uu bixi rabaa koodii, buuq dabcan. Nimankii akhyaartaa tareenkoodii sugayaan, halkaanay fadhiisteen. Xoogaa yaroo xalqaa dikri baa la bilaabay, waa xoogaa in laiswaaniyo, laiswacdiyo, qiraan iyo wax laisku akhriyo. Nin raggii ka mida waa hurdaa, marka waa ku jiraaba meeshaasaad aragteena buuqeeda iyuu dhex fadhiyaa, wuu hurdaa. Nin Ingiriisa baa fiirinaya marka nimankan meesha fadhiya, la yaaban ninkan suu meesha ugu seexday. Kadib buu u yimid oo wuxuu yidhi: "Warniyo, ninkaan ma jiran yahay?" Markaasaa la yidhi: "Maya, balaayisikeed ma qaba, dameerna ka xoog badan yahay." See ku dhacday inuu inta seexda marka? Wallahi dee waa saad arkaysa way, ninkan waa jiifaa, balaayana ma qabo, hawl baan u soconnaa, dadkaasaan nahay, dacwaan u soconnaa, dadkan Ilahay diintiisa ugu yeerina waa soconnaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nimanyow, maydinla bixi karaa? War maydin raaci karaa? Waxoogaa baashan hawshan aad ku jirtaan free ma tahay, open ma tahay, ma la soo geli karaa?" Ha soo dhowo baa la yidhi. 3 maalmood aan ballan ku qaadin inaan soo wareegno, na raac. Markii ninkii aan rakaxaynay buu yidhi walaalku, oo aan meeshii ugu horraysay aan tagnay ee la fadhiistay ee la yidhi bal jawladii ha la furo oo ma arkaysaa haddii Alla kuu samogol yahay ha la mashwarayo, waxa laisu sheego, wixii inta la bilaabay odayg waaba seexday. Ninkii Ingiriisiga waaba khuurinaya. Uu soo booday, wuxuu yidhi: "Maan seexday?" Markaasaa la yidhi: "Hawaa seexatay." Niman wuxuu yidhi: "Waxaana meesha ku haystaan boorta ii sharxa. Islaam baa la dhahaa oo diin weeye, waa kan weeye, waa kan oo kan." Wuxuu yidhi: "Niman, waxaan idiin sheegayaa," buu yidhi, "nin ganacsadaa baan ahay," buu yidhi, "diyaaradaha iyo tareenka kama dega," buu yidhi, "horay gaal baan sii socdaa," buu yidhi, "hurdo ma seexda," buu yidhi, "ilaa inaan dhowr iyo 20 kaniini oo kala duwan cuno," buu yidhi. "Marka waxa kan maanta anoo iska fadhiyo hurdo dam igu soo sii wax caada maahan," buu yidhi. "Marka baashan sida loo galay ii sheega." Halkiibu ku islaamay. Nacam, waraxmatun lilmu'miniin, naxariis weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala sakiinadiisaa soo degta, malaa'igta Allah soo degta, meeshaasi nicmo iyo barwaaqaa soo degta. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ugu faanaa khalqigaas Qur-aanka akhrinaya, malaa'igtiisu ugu faanaa oo yidhahda: "Addoommadeydii fiiriya, way fadhiyaan, Ilaahay bay Qur-aankaygii xusayaan, ayagoonay arkin, ayagoonay aqoonin, kitaab loo keenay labadiisa dafadood waxa waraaqo ku yaallaan bay rumaysan yihiin oy akhrinayaan oo Ilahay ugu dhowaanayaan," buu leeyay Nabiga alai salatu wasalaam. Waraxmatun lilmu'miniin. Mu'min ma tahay marka? Raxmad wuu kuu noqonaya. Wuxuu Ilaahay ku khatimay oo shayga ugu khatarsan ahna: walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Kuwa daalimiinta ahna uma kordhiyo ilaa hoog iyo ba' mooyaan, wax kale uma kordhiyo. George Bush Qur-aankan akhriyey buu ku leeyay, muxuu ka faa'iiday? Maxaa u kordhay? Olol baa u kordhay iyo musiibo iyo balaaya u kordhay iyo waali. Ha soo akhri gidda inta idinku dhahday iskuulka waa garanayaae, idin tirahda Qur-aanka waa wada akhriyey, maxaa uga kordhay? Kuwa yidhaahda Qur-aanka waan akhriyey, waan aqaanaa ee gaala, iyagaa ugu musiibaysan, ayagaa ugu balaayo badan, ayagaa ugu waji xun, ayagaa ugu qaabdaran, ugu dabeecad qallafsan, dulqaad ma leh. Lianna walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Qofka daalimka ah ee dulmiga samaynaya khasaare mooye wax kale uma kordhiyo. Halkaa waxaan rabaa inaan idinku yar baraarujiyo, bima annahu ay dulmigu uu yahay ashirk waxa laga wado mucdamkiisa halkan, laakiin ilfaatu nadar buu leeyahay markii la leeyahay walaa yaziidu aldaalimiin.
Mausan odhan Alle walaa yaziidu alkaafiriin, mana odhan walaa yaziidu almushrikiin. U fiirso, lianna almu'min qad yakunu daaliman waalmuslim qad yakunu daaliman. Marka uu daalimka yahayna Qur'aanku waxba uma taro, lianna kalimat dulm an tactadiya calaa akhiik wa calaa xurmatih wa calaa cirdih, daalim baa tahay. Markaad walaalka ku xadgudubto oo cirdigiisa iyo sharaftiisaad ku xadgudubto ood Ilaahay subxaana wa tacala uga xishoon weydo oo uu kaa ammaan heli waayo oo shaqadaada oo dhan aad isaga ka dhigato, daalim baad. Qur-aanka waxba kuuma taraya. Marka maantao dhan khidmo isku akhri, maantao dhan ma arkaysaa kitaabka jaabka ku wado, hadday ummadda Ilaahay kaa nabadgeli waayaan, daalim baa tahay. Qur-aankana kuuma ziyaadinaya ilaa khasaara, ma wax kale kuuma ziyaadinaya. Ha isku daalin. Tasaalax baynaka wa bayna Allah caza wajal, baynaka wa bayna ikhwaanik. Markaad saxdo oo aad heshiiskaas aad samayso oo aad sidii nebigu uu ninkii ku sheegay ee uu yidhi ninkaas waa ahluljanno, ninkaas waa ahluljanno, ninkaas waa ahluljanna, saddex goor uu nebigu uga markhaati kacay calayhi salawaatu rabbi wasalaamu. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey ninka, habeen gabalka iima dhicin mana seexanin buu yidhi, ilaa inaan dhaho Ilaahu bani aadam iyo aniga wixiina dhex maray Ilaahu waan cafiyey, cid alaaliya cidda igu gardarootay Alla waa cafiyey, ee aniga iyo adiga wixii dhexdeenna Ilahu iga cafiyey, markaasaan seexdaa buu dhihi jiray. Taasuu leeyahy. Taas weeye marka Ilahi subxaana wa tacala midda jannada uu kugu geeyey. Idan qofka daalimka ay Qur-aanka waxba uma taro ilaa khasaare iyo hoog iyo ba iyo rafaad, ma wax kale uma taro, sida Ilaahi subxaana wa tacala uu meesha Qur-aanku sheegay. Qur-aanka Ilaahay markuu noocaas kuu galo ood noocaa u jeclaato ood saa u fahamto, walaalayaal, oo aad axaadiista rasuulka ku kabto calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya, Qur'aanka ku dadaala, maxaa yeelay maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa isaga oo kuu doodaya. Ha, maanta dhibaato yar hadday kugu soo baxdo, waryaa lawyer fiican yaqaana soo ma, advocaat khatar ayaa yaqaana soo ma. Ha, haddii maanta ay arrin soo gaarto, niyow beryahan hawshaas ay igu socotay, yaa ku fiican, lawyerkee ku fiican? Wallahi mid Copenhagen joogaa la sheegayay. Tareen baad markiiba jab siisanaysaa, dhibkaasaa jiro, kanaa jiro, xaggaa jiro, diskaabifinuudaade raalliyaa ku tahay. Ilahay wuxuu ku leeyahay, fiiri markaa, lawyer baan kuu hayaa buu ku leey nabiga alai salatu wasalaam, yowmu alqiyaama kuu dooda, adigaad iska raaxaysanayso ood fadhido ood sugaysa jawaabtaada, asagaa soo doodaya. Nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay qof lagu xukumi doono naaru jahannam oo malaa'igta la dhihi doono qabta oo naarta geeya, faya'ti alqur'aanu wa ta'ummuhu suuratu lbaqara u leeyahy, wakama qaala alayh salatu wasalaam. Qur'aankaa imaanaya oo ay hogaaminayso suuratu lbaqara. Markaasi waxay leedahay qur'aankii uu leeyahay: yaa rab, kayfa lahu ila annaar waqad sahara laylahu fi alqiraa'a, waa yani uu ku soo daalay, Ilaahu seed naar ugu xukuntay asagoo habeenkiisa o dhan igu soo jeeday, asagoo igu daalay, asagoo cundhuuftiisa ay ku qallashay, Ilaahu seed naar ugu xukuntay? Qur-aankii baa doodaya. Ilahay baa markaa uu shafaacadii u aqbalaya Qur-aankii, markaasaa naartii laga soo celinaya buu jannadii loo geynaya qofka isagaa buu leeyahay. Qur-aanka markaad noocaas u aragto, walaalayaal, oo inuu heerkaa gaarsiisan yahay aad u aragto, oo inuu qabriga uu kugula noqonayo rafiiq uu kugula noqonayo aad u aragto, nebigu uu tilmaamay alayh salaatu wasalaam, qofku Qur'aanka wuxuu qabriga, qofka ahlu Qur'aanka qabriguu la joogaa buu nebiga alayh salaatu wasalaam. Hadduu munaafiq yahay, munaafiq ahaa oo Qur'aanku munaafiqnimo u bartay, imisa Qur-aanka maanta taqaana oo Yuhuud iyo Nasaaro leh oo inay muslimiinta hoosaasiyaan u baratay Qur-aanka, oo inay muslimiinta been Qur-aanka uga sheegaan u baratay, imise tiro ma leh, ciidaasay ka badan yihiin. Laakiin maalinkay jahannama, maalinkay ay qabriga galaan, nebigu wuxuu sheegay calayh salaatu wasalaam fadliga Qur-aanka uu leeyahay darteeda in muddo ah qabriga uu kula jiri doono Qur-aanka, oo ay suurad suurad Qur-aanka uga soo bixi doono qabriga, inta Qur-aanku uu la joogana in ciqaabka Ilahay ka khafiifinayo. Allahu akbar. Qabriga cidlada ahee rafaadsan ee balaayadoo dhan ay isugu tagtay, ninkaa Qur'aanka uu bartay baa munaafiqnimadiisii isagoo Qur-aan ku bartay, Ilahay wuxuu ku abaalgudaya in Qur'aankii uu xoogaa qofkaasi la joogo oo uu ahaado yani wehel uu ahaado ilaa ay suurad suurad Qur-aanka uga baxaan buu ley nebiga alai salatu wasalaam, oo aakhiru suuratin oo ka baxaysan ay noqoto suuratu lbaqara buu ley nebiga alai salatu wasalaam. Markaasaa hawshiisa u bilaabmaysaa, marka ciqaabkiisa u bilaabmaya, marka oo rafaadkiisa u bilaabmaya. Marka meel walba Qur-aanka markaad ka fiiriso, qofka rumaysan fi dunya walaakhira naafic buu u yahay. Su-aasha la weydiiyey ama muxaadarada la rabay in ay ku socotana waxay ahayd Qur-aanka seen u xifdinaa. Intaas hore hordhac baan uga dhigaya. Walaalka muslimka iyo walaasha muslimadda ahee rabta inay Qur-aanka ama rabo inuu Qur-aanka barto, Intii aan soo hormarnay aan soo hormarnayn ka hadalnay, horta gogoldhig ha uga dhigo, ha isku tababaro oo baraagtig ha u sameeyo inuu Qur-aanka jeclaado. Isla hadal, naftaada la hadal, Qur-aanka ma jeceshahay dheh. Qur-aanka inaad jeceshahayna calaamado fara badan baa lagu yaqaan. Calaamadaha lagu yaqaano waxa waaye inaad sugi weydo wakhtigaad akhrin lahayd ood dherersanayso, tirahdo goormaad akhrin doontaa, inaad ka hormarinayso wax allaale iyo wixii war khuraafaad iyo sheekooyin iyo wax kale oo wakhtigaaga aad leedahay Qur-aan baan akhrisanaya. Inuu yahay musxafkaagu mid had iyo goor kula socda, aan kaa fogayn. Nin waalada ka mid ah wuxuu yidhi, odayaan meel iskala shaqaynaa gaarigayga fiiriye buu. Markaasuu wuxuu ku arkay bagaasha qumka sajaayadii baa saaran, halka ham khamsahana waxaa saaran kitaabka yaraa ee Qur-aanka, meel halkan aayad baa ku dheggan oo Qur'aan saa intuu u fiiri wuxuu yidhi, dan sika danquulana muske buu yidhi, yani masjid guuraya baan u fahmay. Soo sax maa? Yani qofka Qur'aanka jecel, Qur'aanka raba, Qur'aanka ka helay waa qof lagu yaqaano calaamadihiisii oo dhan Qur-aanka lagaag helayo, yani aan ka maqnayn musxafkiisa. Nin baad arkaysaa wuxuu ku leeyahay, Qur'aankii baan jeclahay, sanad ma akhrinin buu ku leeyahay. Qur-aanka waan jeclahay, usbuucii ugu dambeeyey ma aan fiirinin buu ku leeyahay. Qur-aanka waan jeclahay, inaan ku tukanayo ma ogiye mar kaleba ma akhriya buu ku leeyahay. Dajaal afaak athaam awey qofkaas isagaa ma jecla Qur-aanka. Qofkaas Qur-aanka qofka jecel wuu la nool yahay, leylan wanahaar buu la nool yahay. Cuthmaan radi allahu canhu markii loogu soo galay ee guriga ay nimankii mujrimiinta ahaa ee dagaal ogayaasha ay dilayeen, xaaskiisi waxay tidhi, dila ama daaya bay tidhi, wallaahi wuxuu ahaa mid habeenkii ku nooleeya Qur'aanka buu ahaa bay tidhi, oo habeenkii keliya, hal habeen oo keliya Qur-aanka oo dhan ku tukada oo akhriya buu ahaa bay leedahay radia allahu canha wa ardaaha. Annagana sheekha markuu bilaabo Suuratu Lbaqara juskaas maalinka taraawiixda lagu tukanayo, markiiba waxaa meesha imaanaya shaqadii iyo iskuulkii iyo wakhti dambe waaye iyo Ramadaanka hadda wuxuu soo gelayaa samar waaye iyo see la yeeli doonaa iyo ayadoo la gaarinba haddaan sii dagaalamaynaaba. Dhib uu nagu haayo oo taraawiixda iyo la tukashada sheekhan Qur-aanka akhrinaya in la dhegaysto la rabo lagu tadabburo, waxaaba ka sii weynba samara la galay, goormaa la seexan doona markii taraawiixda laga soo baxo. Sheekh ba halka ha la gaabiyo oo xisb ha laga dhigo, qasab maaha Qur-aanka in la dhammeeyo markaa waxoogaa hala. Laakiin qofku markuu Qur-aanka jecel yahay oo macaansanayo wuxuu leeyahay, sheekhu ha goynin wad, sheekhu ha goynin wad, akhri. Nebiga calai salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayaa axadu saxaaba kusoo garab istaagoo la tukaday. Nebigu baqaruu furfurtay buu yidhi nabiga calai salaatu wasalaam, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Waa dhegaystay buu, waa la galay. Mar alla suu u dareerinayay buu yidhi aayadda 100aad markuu ku dhoweeya waxaan isiri buu yidhi, aayadda 100aad markuu gaaro uu nebigu sujuudi doonaa baan isiri buu yidhi, yacni uu rukuuci doonaa. Waa adkaystay buu yidhi, xoogaa waa daalay. Kadib aayaddii 100aad nebigu waa sii waday. Waxaan isiri buu yidhi aayadda 200aad buu joojin doonaa, boqol boqolkaasuu ku wadi doonaa nebiga alai salatu wasalaam. Tii 200aad wuu dhaafay. Aali Cimraan buu furfurtay. Waxaan yidhi bal Aali Cimraan buu xoogaa wuxuu geyn doonaa bal kullu tacaam meelahaas juska xoogaa halkaas. Waa sii waday nebiga alai salam. Wuxuu yidhi mar aan anigoo dhan dawaqsanahay buu yidhi, maxaan samaysaa aan leeyahay buu yidhi, misaga baxdaa, ma fadhiisataa, maxaa yeeshaa, anoo dhan ba aan waalanahay. Hadduu ahaan lahaa waaxid Afrikaan hadda jooga, markiiba intuu iska baxo dhihi lahaa, war wadaadkaa shaqa kama dhacdo, anigu shaqa ii taalo ya oo aan meel dhexa sii marayo buu yidhi, annisaa iyo meelaha uu furfurayo buu nabi alay slam markaa rukuucay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan hamiyey buu yidhi amr suu baan hay, yani arrin xun baan ku fakeray buu yidhi. Markaasaa yidhi muxuu ah waxaa ku fakertay? Inaan ka goosto nabiga aan ka baxo salaadda ku fakeray. Bima annahu uu xaq u leeyahay nin daalay oo maskiin uu yahay inuu fadhiisto uu xaq u leeyahay. Kow, ka adabso uu nabiga ka adabsanayo nebigii oo taagan inuu isagana fadhiisto. Labo, Qur'aankii Ilaahay oo macaansanayo inuu ka tago uu diidan yahay oo uu maaragtay ixtiraamayo, uu ku khushuucayo, markaas uu naftiisii u cadibaya oo u maaragtay jihaadinaya oo u dadaalinaya inay maaragtay u dulqaadato Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala. Haakadaa bay ahayn saxaabada. Sidaasaan Ilaahi subxaana wa tacaala markuu quluubtoodii arkay inay run ka sheegayaan oo ay Alla u muujiyeen inay runlowyaal yihiin oy Qur-aanka jecel yihiin, ayuu Qur-aankii u furay. Waxa ay asxaabta intooda badan markaad maqasho ay leeyihiin, suuraddaas waxaan ka bartay nebiga afkiisaan ka bartay. Gabar gabdhaha ka mid waxay leedahay, nebiga calayh isalaatu wasalaam suuratu Qaaf walqur'aani almajiid asagaan ka bartay. Kulla yowmi jumca oo uu mimbarka fuulo nebigu uu akhrin jiray, halkaasaan ka xifdiyey bay tiri. Halkaasaan aan ka xifdiyey, nebiga ma hor fadhiisanin bay tiri, ima akhrin, laakiin asagoo mimbarka saaran baan ka xifdinay.
Qaar waxay leeyihiin suuratu fulaan nabiga alayhi salaam akhrintiisa un baan ku bartay, looma qorin kitaabna maysan arkin mana loo kala furin, laakiin akhrintiisa waxa keenaya waa niyaddii ay hayeen weeyaan, maaragtay ay ku dadaalayeen. Qur-aanka inaad barato walaalayaal, manaaficdaas aan sheegnay buu leeyahay, oo haddii maanta ha la ururiyo oo ha la soo gaabiyo oo ha la isku keenkeen la yidhaahdo aanan la keeni karin lana gaagaabin karin. Inaad xifdiso asaga oo dhan darajaad sarsaro wey, inaad qayb ka mida xifdiso darajaad saro wey, inaad wax yar xifdiso darajaad saro wey, inaadan waxba xifdinin guri dumay oo baaba'ay oo kharaab ah oo laga guuro mudan baa tahay. Nabigaana dhahay aniga maa waxa dhahaya nabigaa yidhi alayhi salaatu wasalaam. Xadiid wuxuu ku leeyahy nabiga alayhi salaatu wasalaam,